Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo golihiisa wasiirada ayaa safar shaqo ku tegay caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Safarkan ayaa daaranaa taabagelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh sugidda amniga iyo maamul daadejinta. Ugu horeyn, hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo hordhaca la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn sida cuqaasha, culimada, ganacsatada, haweenka iyo weliba aqoon-yahanka. Kulamadan ayaa dhammaantood ku soo dhammaaday guul iyo isfahan, iyadoona halkaasi ay ka dhacday gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wafdiga hogaamiyaha ayaa sidoo kale kulan isxog waraysi iyo u kuurgelid xaaladaha deegaanka ah la yeeshay guud ahaan maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada Buuhoodle. Kulankan ayaa sidoo kale lagaga arrinsanayay sidii ay dhexdooda maamulka gobolku wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen, sidoo kalena ay ula shaqayn lahaayeen hay'adaha kala duwan ee maamulka iyo wasaaradaha ku shaqada leh. La kulanka taliska difaaca gobolka Cayn. Wafdiga hogaamiyaha ayaa kulan la yeeshay taliska aagga gobolka Cayn, kulankaasoo la iskaga waraystay xaaladaha amniga gudaha iyo difaaca, islamarkaasna lagu kala qaatay awaamiir iyo tayeynta laamaha kala duwan ee difaaca gobolka Cayn. Booqashada iyo howlgelinta taliska booliska gobolka Cayn. Wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda, tan amniga gudaha iyo wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale ee ku shaqada leh ayaa kulan guud la yeeshay taliska booliska gobolka Cayn. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray adkaynta amniga gudaha iyo ilaalinta kala dambeynta iyo sidii taliska boolisku u noqon lahaa mid ilaaliya badqabka bulshada gobolka Cayn ugana hortago wax kastoo khatar ku ah amniga gobolka Cayn iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Howlgelinta ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Safarkan shaqo ee wafdigu ku tegay gobolka Cayn ayaa waxaa ka mid ahaa howlgelinta ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Sidaas darteed, intii hogaamiyuhu uu ku guda jiray safarka shaqada ayaa waxaa u suurta galay howlgelinta ciidanka xasilinta, kaasi oo lagu wareejiyey gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo taliskoodii oo si isku tashi ah ay bulshada gobolka Cayn ay u dhistay. Ugu dambaynna, madashii howlgelintu oo uu hogaamiyuhu xadhigga ka jaray ayaa hogaamiyuhu waxa uu bulshada gobolka Cayn uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka xasilinta oo iyagu habeen iyo maalinba u shaqaynaya ilaalinta nabadgelyada bulshada gobolka Cayn. Dhanka kalena, ciidamada iyo saraakiisha xasilinta faray inay bulshada ay u shaqaynayaan ay saaxiib dhow ka dhigtaan si loo helo ciidan iyo bulsho cadowgooda meel uga soo wada jeeda, loona xaqiijiyo amniga gudaha iyo weliba ka bannaanka. Booqashada xerada madaafiicda gobolka Cayn ee Jenaraal Bashiir Beydan. Hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale booqday taliska madaafiicda gobolka Cayn ee Jenaraal Bashiir Beydan. Taliskan oo ka mid ah kuwa ugu faca weyn ee geyiga Soomaalida ayaa hogaamiyuhu ugu kuurgalay xaaladiisa agabka iyo saanada ciidan ee taalla. Ugu dambeyn, hogaamiyaha ayaa uga mahadnaqay saraakiisha ilaa iyo wakhtigii dowladdii dhexe gacanta ku hayay ee sida mas'uuliyadda leh u ilaaliyey hantidii ummadda, isagoona hogaamiyuhu uu ballan qaaday in wax kastoo wax ka qabasho u baahan maamulka SSC Khaatumo uu wax weyn ka qabanayo. Daafurkii sumadsiinta gaadiidka SSC Khaatumo. Intii wafdiga hogaamiyuhu ku guda jireen safarka shaqo, waxaa hogaamiyuhu isla gobolka Cayn uu ka daafuray taarikada rasmiga ah ee maamulka SSC Khaatumo yeelanayo. Taarikadan oo ah mid muhiimad u leh bulshada iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka shaqeeyey wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska oo ku guulaysatay in ay soo bandhigto taarikada maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ay Buuhoodle nasiib u yeelatay in guud ahaan deegaanka SSC Khaatumo markii koowaad iyada laga daafuro. Daafurka cashuuraha berriga. Shaqooyinkii hortabinta lahaa ee u qabsoomay wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa in sidoo kale markii ugu horreysay si rasmi ah gobolka Cayn caasimadiisa Buuhoodle laga daafuro cashuuraha berriga, taasoo noqonaysa burburkii dowladdii dhexe in markii koowaad Buuhoodle si rasmi ah ay uga hirgalaan cashuuraha berriga oo lafdhabar u ah horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada gobolka Cayn iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo.
Dhanka kale, hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku guda jireen safarka Buuhoodle waxay ku guulaysteen soo celinta iyo soo noolaynta dhulkii danta guud ee gundhiga u ahaa adeegyada bulshada iyo horumarintooda, waxaana dhammaan dadkii dhulkaasi gacanta ku hayay ay ku soo celiyeen wasaaradda howlaha guud, iyadoona hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu uga mahad celiyey cid kastoo soo celisay dhulkii danta guud, geesta kalena fariin u diray cid kastoo gacanta ku haysa dhul dadka ka dhexeeya inay gacantooda ku soo celiso maamulka SSC Khaatumo oo isagu u diyaarsan sidii dhulka danta guud uu uga dhisi lahaa dhismayaal bulshada waxtar u leh. Booqashadii cusbitalka weyn ee Buuhoodle iyo ku wareejintii gaadhi ambalaasa oo cusbitalkaasi u shaqeeya. Hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale booqday cusbitalka guud ee Buuhoodle, isagoo warbixino ka dhageystay dhakhaatiirta iyo weliba saraakiisha caafimaad ee dhakhtarkaasi gacanta ku haya oo madaxweynaha uga warbixiyey baahiyaha ka dhiman cusbitalka, gaar ahaana gaadiidka ambalaasta, iyagoo isla markiiba hogaamiyuhu uu kaga jawaabay baahidan gaadiid, kaasi oo ugu dambayn lagu wareejiyey gaadhi ambalaasa, iyadoona goobtaasi gaadhiga ambalaasta lagu wareejinayay uu joogay wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka SSC Khaatumo. Intii uu madaxweynuhu ku sugnaa magaalada Buuhoodle waxa uu dhagax dhigay guriga gobolka oo markii ugu horreysay laga dhagax dhigay magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn. Dhulka laga dhisayo ayaa waxaa ku deeqay muwaadiniin ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo iyagu dowladooda ugu deeqay madashii laga dhisi lahaa guriga uu yeelanayo gobolka Cayn. Dhagaxdhigga taliska asluubta gobolka Cayn. Taliskan oo uu dhagax dhigay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa isagana waxaa dhulkiisa bixiyey samafale ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, kaasi oo ugu deeqay in dhulkan laga dhiso taliska asluubta gobolka Cayn, oo iyana ay noqonayso in markii ugu horreysay magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn taliskii ugu horreeyey ee asluubeed ee ay yeelato. Dhagaxdhigga xarunta degmada Buuhoodle ama dowladda hoose. Dhulkan ayaa waxaa gacanta ku hayay 33kii sane ee ugu dambeeyey muwaadin reer Buuhoodle ah, waxaana uu dhulkani uu ku soo wareejiyey maamulka SSC Khaatumo, iyadoona madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan golaha wasiiradu ay si wadajira uga mahad celiyeen soo celintan muddada 33da sana ah dhulka uu gacanta muwaadinkaasi ku hayay. Waxaana madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu kala wareegay isaga iyo waftidiisuba muwaadinkaasi dhulka muddada dheer gacanta ku hayay. Soo wareejinta guriga maxkamadda. Gurigan ayaa waxaa 33 sano gacanta ku hayay muwaadin reer SSC Khaatumo, iyadoona tan iyo intii burburka dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu gurigaasi gacanta ku hayay, balse safarka madaxweynaha ayaa muwaadinkaasi waxa uu gartay islamarkaasina uu soo celiyey dhulka iyo gurigii danta guud ee bulshada ka dhaxaysay, isagoona muwaadinkaasi uu gurigaasi ku wareejiyey waftida madaxweynaha. Intii madaxweynuhu uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle waxa uu dhagax dhigay saldhigga xaafadda Tuula Boodhley, iyadoona saldhiggani uu noqonayo mid qayb weyn ka qaadanaya amniga magaalada, xilli magaalada Buuhoodle ay hore u lahayd hal saldhig, waxaana tallaabadani ay noqonaysaa tallaabo horumar weyn u soo jiiday bulshada gobolka Cayn. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo golihiisa wasiiradu intii ay Buuhoodle ay ku sugnaayeen waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle, iyadoona wafdida madaxweynuhu tan iyo intii uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle ay hadhimo sharafeedyo kala duwan ay u sameynayeen guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo marnaba aan u kala hadhin soo dhoweynta iyo weliba garab istaagga maamulka SSC Khaatumo. Waxaana muddo kooban si weyn looga dareemay magaalada Buuhoodle maamul daadejin xoog leh, iyadoona bulshadu ay ahaayeen kuwo garab weyn u ah dhismaha dowladnimada iyo weliba garab istaagga maamulkooda SSC Khaatumo.